Yuhuuddu waxbay rabtaa. Yuhuuddu waxay rabtaa inay Badda Cas ay maxay ahayd halkaa ka maamusho, ka kantaroosho halkaa waxa gelaya, Red Sea-ga gelaya. Waxay rabtaa inay dowladahan dee meeshan ku noole Carbeeda, ama Sacuudiga ha ahaato ama ha ahaato Masar ha ahaato ama ha ahaato dowladaha aynu la saaxiibnay ee quwadaha waaweyn ee Turkigu ka mid yahay iyo Somaliland. Maxay rabtaa Somaliland? Waxay ka rabtaa nimanka kan waxa ugu weyni inay ciidan u dhisaan oo u hubeeyaan, oo waxaanay leeyihiin British Somaliland baa la odhan jiray oo annagay naga tirsantahay oo xuduudda iyadu waa ilaa yoocada, ay dib
u qabsadaan.
U qabsadaan, iyadoo marka kan Yuhuud iyo Imaaraad oo dee iska isba Yuhuudi kale iminka ah baryahan dambaba, haddii Alla ku sama ogol yahay ee Xulafo ah, in loo qabsado, dib loo qabsado.
xulafo ah.
Diyaaradaha Hargeysa garaacay dee Soomaaliya hostage loogu haystaa. Xukun askari oo aan wiilkiisa iyo walaalkiisa iyo cid kaleba toona u tuuraynin, isagu kursigiisa ilaashanayay, in Soomaaliya hostage loogu haysto, la yidhahdo kanaano inta maxay ahaatay Lafihii dad iyo dunyaba laga soo guro, maxay ahaatay, meelaha laga soo guro, la yidhahdo kanaana lagu sameeyey, kanaana lagu sameeyey.
diyaarad baana duqaysay.
War ha la kaalayeen fikir, ha la kaalayeen dadka halkan jooga ee maxay ahaatay u dhashay degaanada ee dowladda tan ka tirsani. Hadday dhab ka tahay, ha la yimaadeen qorshe cad oo ay leeyihiin waxaanu ku raadinaynaa Somaliland baanu ku raadinaynaa. Dal gaar ah oo Ingiriisku uu siiyey ictiraaf siiyey oo ka baxay oo magac leh oo astaan leh oo sharci leh ma jirin. Haddaad dhegaysato khudbadda Maxamed shantii May uu akhriyey, Allah u naxariista, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dee iyadaaba ku dhan oo ku filan.
Markhaati.
Markhaati. Guddoomiyihii aqalka saray leeyihiin, oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii bay leeyihiin, oo guddoomiyihii bangigay leeyihiin dhexe, oo guddoomiyihii bangiga, oo guddoomiyihii maxkamadda saray leeyihiin, oo wasiirro iyo xildhibaano tiro badan bay leeyihiin. Misena maxaa naloo qabtay? Ma iyagoo intaasa bay doonayeen inay madaxweyne ka noqdaan? 20-ka qof ay ku joogaan halka kan. Jabhaddii SSDF la odhan jiray waxay isku dayday inay SNM ay midoobaan oo ay midnimo Soomaaliyeed ka dhigaan, haddii Alla ku sama ogol yahay, wax movement ama xarako ama jabhad dowladda ka askariyada jirta ka soo horjeeda inay ka dhigaan. SNM way diiday. Berbera dagaal baa ka dhacay, iyagiiba isku laayay. Hargeysa dagaal baa ka dhacay, iyagiiba isku laayay. Intaana waxa ku dhex jiray waxay ahayn beelaha kale oo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay u badnaayeen ba dhexdhexaadinayay. Anugu Maxamed Ibraahim Cigaal afkiisa waxaan ka hayaa intuu Nairobi noogu yimid 94-tii iyo 93-dii mid ahayd, garan maaye. Haddaan dadkaasi kale nagu dhex jirin, maxay ahayd maanta, maxay ahayd, haddii Alla ku samagolya, caloolo cad baa ka dhici lahayd. Caleemasaarka waxaa la caleemo saaraya maaha, maxay ahayd, dowladdii Waqooyi Bari maaha. Waxaa la caleemo saaraya Firdhiyaha la caleemo saaraya, madaxweyne loo doortay.
Laakiin waa astaantii Waqooyi Bari Firdhiye.
Firdhiya de madaxweynihii Waqooyi Bari wuu yahay, soo warad gartay maaha? Laakiin Waqooyi Bari u baabi'i mayso caleema saar la'aanta Firdhiya la caleemo saaraya.
Waa la ogyahay, laakiin waa hagar dowladda federaalka ah baa lagu xamanaya.
Bal horta u kaadi. Anu waxaan qabaa dowladdeenu iyada laftigeedu, haddii Alla ku sama ogol yahay, caalam waxaa la yidhaha buur how ama buur ku tiirsano. Soo warad garta maaha? Caalamku waa u furan yahay, la xidhiidha caalamka dowladaha.
Stateka Waqooyi Bari baad ka wadaa?
Annu dowladda Waqooyi Bari baan ka wadaa. Inagu Yuhuud aadi mayno iyo gaal toona. Soo warad garta maaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waraysigan waxaa igu heliya oo maanta marti noogu ah madaxweyne hore SSC Khaatumadii hore ee ku meelgaadhka ahayd, mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo aanu kula kulannay caasimadda qaranka Soomaaliyeed, waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladaha iyo duufaanta isbeddelka ah ee ka socda Geeska Afrika iyo xaaladaha geyga Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, soo dhawow. Marka hore waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Qaasim, adiga iyo bahda Nagaa TV ba iyo ummadda Soomaaliyeed ba, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idinka mahad celinaya laftigiina inaad siisaan munaasabadda tan.
Waxaa jira isbeddel aada u miisaan culus oo guud ahaan dunida ka socda, gaar ahaan Geeska Afrika ka socda, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed saameynaya. Xaaladaha waaweyn ee geyga ka socda, ka madaxweyne ahaan maxaad ka odhan lahayd?
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa run oo xaalado keyr caadiya ka socda, maxay ahayd, aan horey mandaqadeenna aan u soo marin.
Bal aan kala qaadqaado niyow. Waxaan rabaa horta marka ugu horreysa, bulshada Soomaaliyeed maanta nool 75% waa dhallinyaro. Dhallinyaro ama burburkii dhalatay kadib ama la kowsatay, aan taariikhdii hore ee Soomaaliyeedna aan hayn. Waxaana jirta meelo badan oo laga been sheego, u baahan in la saxo oo maxay ahayd haddii laku samogolay siday wuxuu jireen
Loo iftiimiyo.
Maxay ahayd la gelinsiiyo oo loo sheego oo dadka loogu wacyigeliyo. Wax aan ka soo qaado, aan ka bilaabo waqooyiga Soomaaliya iyo sidii taariikhdeedu ay ku timid. Waqooyiga Soomaaliya gumaysigii waa kii qabsaday. Soomaaliyana waa tii la kala qaybiyey, Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaan ay kala qaateen. Saddex meelood Ingiriiskaa haystay waqooyiga markii dambe dee dowladda Soomaaliya la odhan jiray iyo reserve area iyo maxay ahayd NFD. Talyaaniguna koonfur buu haystay, Faransiiskuna Jabuuti buu haystay. Intan 60kii midoobaysa ee isugu imanaysa, xorriyadda qaadanaysa, labada gobol laba gobol weeyaan, ma aha laba dowladooda, waa laba gobol. Saddex shantaa gobol ee ay loo kala qaybiyay waa laba ka midii ku midoobeen maxay ahayd 60kii dowladdii Somali Republic la odhan jiray. Ingiriiska intaan xorriyadda la qaadan, dadkii deganaa ama beelihii deganaa waqooyiga Soomaaliya qaarba sibay ula dhaqmeen. Qaar way la heshiiyeen oo itifaaqad bay la galeen. Qaarna way diideen inay la heshiiyaan oo dagaal bay kaga hor yimaadeen. Weliba waxaa jirtay oo dee dagaalkii Daraawiishada 20ka sannadood soconayey ee gaadhay markii dambe in loo adeegsado, iyadoon Afrikaba diyaarad lagu garaacin, in maxay ahayd diyaarada lagu garaaco Daraawiishtii. Maxaa waxay gaadhay in muxuu ahaa, haddii Alla kuusama ogol yahay, beelaha kale ee la heshiiska la galay, itifaaqiyada la galay gumaysigiina xitaa waa la socdeen dee markii lala dagaalamayay, haddii Alla kuusama ogol yahay, ay Daraawishi la dagaalamaysay, gumaysigii Ingiriiska ay la dagaalamaysay. Soo warad gartay maaha? Waxay ku dambaysay waynu ogeynoo burburkii Daraawishi burburtay ee laga adkaaday, iyo iyada oo markii dambe Daraawishi ay jabtay, dadkii halganka ku jiray loo adeegsaday in iyagii la ugaarsado oo maxay ahayd, haddii Alla ku sama ogol yahay, muxuu ahaa, maxay ahayd, Bartilmaameed laga dhigto, tacaddi loo geysto.
Bartilmaameed laga dhigto.
Taa haddaan intaa idhaahdo, markii dambe ilaa 60kii laga soo gaadhayay dee waxaa abuurmay ururo siyaasadeed baa abuurmay, haddii Alla ku sama ogol yahay, ama SYL ha ahaato oo koonfur iyo waqooyiba ka jirtay markii dambe, ama markii hore waqooyiga de waxaa ka jiray ururo kale oo kala duwan oo USB ay ka mid ahayd oo ay ka mid ahayd maxay ahayd NUF iyo SNL. Ururadaasi dee waxay ka shaqaynayeen intuba sidii maxay ahaydtay walaalahooda koonfur jooga loola midoobi lahaa. May ayaa maxay ahaydtay bilowgeedii May baa maxay ahaydtay xafiiskii gumaysigu la xidhiidhay odayaashii waqooyiga ee siyaasadda oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, uu hogaamiye uu ahaa. Wuxuu u sheegay in ay maxay ahaydtay ay ka guurayaan oo Ingiriis ka baxaya meesha, loogana baxayo in Luul iyo koonfur lala maxay ahayd labada gobol ay isku darsadaan. Dal gaara oo Ingiriisku uu siiyey ictiraaf siiyey oo ka baxay oo magac leh oo astaan leh oo sharci leh ma jirin. Haddaad dhegaysato khudbadda Maxamed shantii May uu akhriyey, Allah u naxariista, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dee iyadaaba ku dhan oo ku filan Markhaati.
markhaati.
Haddaad gasho maxay ahayd arkiifiyada maxay ahayd xafiiskii gumaysiga ee Ingiriiska ama National Archiveska iminka Ingiriiska uu leeyahay, iyadoo pages fara badanna baad ka helaysaa, haddii Alla ku samagol yahay, taariikhdaasi waxay ahayd. Joornaalada caalamkuna way qoreen. Masalan lixdii maxay ahayd 6dii May waxaa qoray New York Times, Maraykankaa qortay, haddii Alla ku samagol.
Marka Laba dowladood ma midoobin ee laba shacab oo gumaysi ka kacay bay ahayd.
Laba dowladood ma midoobin ee laba goboloo gumaysi ka kacay ayay ahayd.
Waana xorriyad baana la siiyey. Haddii xorriyad la siiyey gaara iyaga oo ay dowlad gaara noqdeen, adeerow, calanka la suray habeenkii ee Allaha u naxariista Tima Cadalaha sarreeya manusqabo ka balan suu yahay eega ka nasiib ka nasaar, wuxuu ahaa kii 54-tii daakhiliyadii koonfur ka jirtay calanka Talyaaniga ku hoos nabna ee babanayey buu ahaa. Calan gaara may lahayn, dowlad gaaroo magac leh may ahayn. Haddii Alla ku samagoliyay, waxaa Ingiriis uga tegey meesha in maxay ahayd gobolka kale ee koonfureed oo sida dee United Nationka iyo gaalada iyo wuxuu dhanba lagu heshiiyey, gumaysiga ay ku heshiiyeen, in halkaa laga dhiso dowlad federaal, dowlad republica.
Mudane madaxweyne, taariikh la wariyaa jirta oo odhanaysa sidan aad hadda u dhegeysid si ka duwan u dhegeyso, odhanaysa laba dowladood baa midoobay, laba dowladood baa la isugu daray, taasina 26-kii Juun bay ahayd, tana Luuliyay ahayd, sidaa darteed laba dowladood baa midoobay. Labadaa dowladood dooda ka imanaysa ee la odhanayo laba dowladood baa midoobay, maxay salka ku haysaa oo caddayn oo la taaban karaa baad isleedahay?
Waa wax imika abuurmay.
Waay.
Wax abuurmay, haddii Alla ku sama ogol yahay, narrative la abuuray iminka oo hadda iminka markaan leeyahay waa intii gobonnimada ka dambeysay. Mid way jirtaa. Markii ay labada gobol isu yimaadeen, Xamar laysugu yimi, Talyaanigu gumaysanayay koonfur wuu diyaariyey dadka kan. Ingiriisku gumaysi rasmiyuu ahaayo dadkaa ma diyaarin, ma dhexgeli jirin. Waa kii dee wuxuu ka deganaan jiray shacabku ka deganaan jiray, uma diyaarin dowladnimo, uma uusan diyaarin inay waxaystaan. Dabeedna markii laysu yimi oo maxay ahayd inteeda badan muxuu ahaa, so in la galo ma ahayn awood qaybsiga iyo baarama iyo waxaasoo in laga wada hadlamay, si wanaagsan laga wada hadlamahayn, waa laga sidbursaday. Tir ahaan haddii la doonayo koonfur iyo waqooyi ha loo kala badnaado, laakiin dee sidbursi wuu jireeyey. Sidbursigii in waxay ahayd dee si salmiya Looga dooda yahay.
looga doodo.
Soo warad gartay maaha? Laakiin laba dowladoodoo isu yimi ma ayan jirin, dowlad la aqoonsadayna ma jirin, dowlad magac leh oo calan leh oo dastuur leh oo koonfur dowlad ka jirta ku soo biirtayna iyaduna ma jirin. Waa wax iminka la abuuray oo la doonayo narrative lagu maxay ahayd lagu xalaaleeyo ama lagu sharciyeeyo dhaqanada iminka ka jira maxay ahayd Somaliland ka jira weeyaan. Waxaa jirtay 69-kii inqilaab baa dalkan ka dhacay. Askar baa qabsatay. Dowlad la doortay oo shacbi doortay ma ahayn, xoog bay ku qabsadeen, xoog bayna ku haysteen, ku maamulayeen dalka. Waxaa dhacday maxay ahaydtay Berbera waxaa jiray dekada Baydhabo, waxaa jirtay Boosaasaa jirtay oo Berbera jirtay oo markaa maxay ahaydtay dekeda Muqdisho iyo dekadahaasoo dhamay way wada shaqaynayeen. Waqooyi waxaa loo sameeyey naasnuujin gaara. Waqooyi marka aan leeyahay waxaan ka hadlayaa, haddii Alla ku sama ogol yahay, beesha dhexe.
Maxaad ujeedaa beesha dhexe?
Beesha dhexe dee Somaliland degan, aan beelaha darafyada ahayn. Soo warad gartay maaha? Dekadda Berbera waxaa iyagii la siiyey sharci aan ka jirin kuwa kaloo wax faranka fuluuto la yidhaahdo. Waxaa weeyaan faranka fuluuta waxay ahayd waxaa doonta ganacsigu wuxuu ku xidhnaa in laysanka import export aad leedahay. Haddii aad doonaysa inaad wax dhoofiso ama wax keentana aad LC bangiga ka furato, bangiyada ganacsiga aad ka furato. Iyaga waxaa la yidhi dekadda Berbera waxaad doonaysaan ciddii doonaysaan ka dhoofiya, waxaad doonaysaanna maxay ahayd keena oo soo dejiya. Soo warad gartay maaha? Waxaa abuurmay ganacsi xoog laba abuurmay, waxaa abuurantay tujaar, waa la dhergay, hadhuubkii baa buuxsamay. Ilaa markii hadhuubkii buuxsamayna waxaa timi war ganacsigii buuxsanye, maxaynu nimaadnaa dee siyaasadana aynu xukunkeenna maxay ahayd Iyadana aynu hadhuub ka buuxsanno.
iyadana ayna hadhuubka ka buuxsan.
Shabadaha kan ay leeyihiin waxay ku aasaasmeen maxay ahayd haddii Alla ku samagolya tacadii shacab loo geystay iyo kan iyo adeero waa dhereg. Dowladda Maxamed Siyaad halka kan joogtay, golaheeda wasiirada, jananadeeda saraakiisha ah, haddii Alla ku sama ogol yahay agaasimayaasheeda, adeero haddii Alla ku sama ogol yahay waynu ka wada warhayna, ninkii garanaya afkaasay ka joogeen. Soo warad gartay maaha? Jabaadihii abuurmay waxay dabada la galeen dal ay nocon lahay oo Etoobiya la yidhaahdo oo ay dullan ka soo qaadeen. SSDF baa ka horreysay iyaga. Waxay SSDF iyo ku kala duwanaayeen iyo SNM. SSDF intay magaalooyinkii waaweynaa ee shacabkoodu deganaayeen ay soo gashay gudaheeda Kamay operation kamayan samayn. Xeryaha militarigunbay ay bartilmaameedsan jireen. Kuwan SNMta waxay kaga duwanaatay, haddii Alla kuu sama ogol yahay, waxay soo dhex galeen shacabkii. Hadda waxa xukunka haysana waa askartii xoogga ku qabsatay. Shacabkii baa la soo dhex galay. Meeshan ay leeyihiin waa la xasuuqo, waana la beegsaday. Haddii Alla ku sama ogol yahay, dee waxay ahayd inay haddaan la doonaya inaan shacabka aan waxyeello soo gaadhin, in ay ku ekaadaan weerarada ay ku qaadayaan, maxay ahayd, haddii Alla ku samagol yahay, xeryaha dowladda. Way jirtay inay weerari jireen, laakiin de markii dambe way ogeedo, waxay ku soo urureen Burciya, Hargeysa iyo Berberay ku soo urureen. Iyagu on the contrary waxay samayn jireen dad shacaba oo aan xitaa dowlad ahayn oo ka tirsanayn oo dowladda shaqo ku lahayn bay weerari jireen. Waynu ogeen wixii ka dhacay Haye ka dhacay, wixii Buuhoodle ka dhacay, wixii Xudo ka dhacay, xadsuuqyo ka geysteen waynu ogeen. Dad shacaba ay dagaalla ku soo qaadi jireen oo aan dowladda shaqo ku lahayn. Soo warad gartay maaha? Markii dambena intay magaalooyinkoodii galeen, dee magaalooyinkoodii say galeen, haddii Alla ku samogol yahay, waxa keenaya in dadkii caadiga ahaa shacabka dhibaata ay ka soo gaadhaa waxay magaaladii baa lagu dhex dagaalamay dadku deganaa. Marka muxuu ahaa taasi markii ay sidaa u dhacday, anigoo aan hoosta ka xariiqa ee markii horena naasnuujin gaari jirtay, markii dambena jabhaduhu ay magaalooyinkii dadku ay deganeen intay soo galeen, iyagii askartii iyagii dadkii bay meesha dadka dhexdiisa lagu dagaalamay. Of course shacabka waxyeello badan baa soo gaadhaysa markaa. Dowladdu miyay iska beegsanaysay, maxay ahayd, dadka miyay iska beegsanaysay? Yaa dadku soo leyn bay dee dadka intay, maxay ahayd, dhinaca kaga qabatay leyn kari lahayd. Soo warad gartay maaha? Waa jireen shakhsiyaad, maxay ahaydtay, inay xidhiidh la leeyihiin iyaga jabhadda xidhiidh la leeyihiin oo ama la xidhxidhay ama haddii laku samagoliyo, way jireen. Laakiin dee shacab inta loola yimi dhinaca laga saaray, maxay ahayd, safeyn laga maray, dee adeer ma jirin, ila waynu wada joognay. Soo warad gartay maaha? Haddaan taa intaa kaga gudbo oo aan intaa sidaa u iftiimiyo, waxaan ku darayaa jabhaddii SSDF lo odhan jiray waxay isku dayday inay SNM ay midoobaan oo ay midnimo Soomaaliyeed ka dhigaan, haddii Alla ku sama ogol yahay, wax movement ama xarako ama jabhad dowladda ka askariyada jirta ka soo horjeeda inay ka dhigaan. SNM way diiday. Soo warad gartay maaha? Waxay ku dambeysay 91-kii markii Burco laysugu intaan horta Burco laysugu ima 91-kii markay soo galeen, dee waa la ogaa Dile iyo Boorame xadsuuqay ka geysteen. Taariikhda ka qoran waa la ogaa boqolaal qof inay ku dilay inta mar keliya saa loogu dareeray magaaladii. Markii Burco laysugu yimina cidda isugu timiye iyagay ahaayeen. Maxay ahaaytay, iyagaa keenay mashruuca goosashada ah unilateral, iyagaa iskood ugu dhawaaqay. Soo warad gartay maaha? Haddaad akhrido qoraalladii ay qoreen, haddaad akhrido, haddii alla kusoo wada helaysaa, dee waxaad ka wada helaysaa Internetka ku wada jiraan.
internetka ku jira.
Waxay ku soo qoreen dadka hareeraha darafyada inaga xigana aynu haddii Alla ku samagol leeyahay qabsanno, aynu maxay ahaydtay shacab, maxay ahaydtay, shacab ama xoog lagu haysto oo kale aan ka dhigno, haddii Alla ku samagol yahay, hub ha loo samaysto. Waxaasoo dhan baad ka arkaysaa marka qoraalladii ay qoreen SNM ay qoranayeen, haddii Alla ku samagol yahay. Dagaalkii ay ka Burco waad ogey, dagaal baa ka dhacay, iyagiiba isku laayay. Berbera dagaal baa ka dhacay, iyagiiba isku laayay. Hargeysa dagaal baa ka dhacay, iyagiiba isku laayay. Intaana waxa ku dhex jiray waxay ahayn beelaha kale oo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay u badnaayeen ba dhexdhexaadinayay. Anugu Maxamed Ibraahim Cigaal afkiisa waxaan ka hayaa intuu Nairobi noogu yimid 94-tii iyo 93-dii mid ahayd garan maaye, haddaan dadkaasi kale nagu dhex jirin, maxay ahayd maanta, maxay ahayd, haddii Alla ku samagol yahay, caloolo cad baa ka dhici lahayd oo fidhfidhka iyagaa go'i lahaa. Soo warad garta maaha? Marka adeero, waxay jabhaddaa reeraysan waxay dhashay waxayd inay maamul reeraysanna inay dhisaan. Soo warad gartay maaha? Aan halkaa chapterka halkaa aan idhaahdo.
Waa hagaag.
Intii ka dambaysay burburkii ay dowladihii Soomaaliya ama kumeelgaar transitional ha ahaadeen ama rasmi ha ahaadeen jirayna, haddii Alla ku samagol yahay, qolada Somaliland sheegata Ile Somaliland waa annaga, waana rasmiga, waa iyaga weeyaan, waa xaqiiqo jirta weeyaan, lama laha dadka kale.
Magaca lalama laha.
Awdal magacana lama laha, maamulkana lama laha. Waa 80 maxay ahayd, waayo waxay intaasu jirin dee markii horeba wax lala samaystay oo lala dhisay oo lala qaybsaday Dee ma jirin.
ma jirto.
Soo warad gartay ma? Haddana waad ma arkaysa haddaad baadho odayaashooda ku hadlaya Somaliland waa Isaaq, waa annaga, qofkii kale joogaya ha joogo. Waxay ku odhanayaan haddii Alla ku samagoliyo dhulka kan Sool iyo dhulka kan iyo waa Somaliland weeyaan, annagaa le. Adigu haddaad doonayso koytaad ku tahay ka bax, qofkan joogow. Waabaad ogey dadka qaar inay ka rareen oo Baydhabo iyo meelaha u rareen intay gawaadhi ku tarxiileen. Tacaddi bay ka hadlaan. Markaad aragta waxay ka hadlayaan waana la duqeeyey, kanaa lagu sameeyey, kanaa lagu sameeyey. Waa la ogaa waxay ka geysteen haddii Alla ku samagol yahay kuwa hore ee ka horreeyey markaan ka imaaday, ama Kalshaale ama Xudun ama Nugaalba ha ahaatee, Laascaanood 9 biloodoo xidhiidh ah in la lahaa xagga magaalada u jeedi madfaca, cidduu ku dhacaya iyaga shaqadooda maaha, adigu doonaa la lahaa. Kaasaa waar karaym rasmiya kuwaasaa ah. Sheegashadan iyo ku doodista tan haddii Alla ku samagoli iminka soo cusboonaasatay, dee aynu arkaynaba halka kan Xamarta tanba in madaxda deegaanka ka tirsan ay kaga hadlaysay. Haddana waxaa ka mid a waxaa lagu qarinayaa haddii Alla ku samagolyahay wixii Laascaanood ka dhacay baa lagu qarinaya. Soo warad gartay maaha?
Waay.
Dadkan iminka meesha social media baha la yidhahdaa abuurmayoo waxa kii qaylo dheer uunba haddii Alla ku samagol yahay Warkiisa la maqlaya.
warkiisa la maqlaya. Waay. Malafka Israa'iil iyo aqoonsigeedaynu u gudbayna. Isbeddelka aad hadda ka hadlaysid intiisa badan waa wax tegey, ka taagani waa kan Israa'iil iyo aqoonsigeeda. Sida aad sheegtay, Somaliland inta ay sheegato unbay iyaguna carabka ku dhufteen inta ay isku magacaabeen. Adiguna waxaad ka soo jeedaa waqooyiga Soomaaliya. Seed u aragtaa aqoonsigaas iyo saameyntiisa?
Qaasimow, maxay ahaydtay intan hore horta waxaan u akhriyay, bal waxaan rabay inaan dadka taariikhdu siday tahay aan u sheego, fahamsiiyo. Tan iminka timid ee Yuhuuddu ay maxay ahaydtay tiri waa aqoonsanay Somaliland. Horta maxay ahaydtay saamayn innaga geyga Soomaaliyeed oo dhana iyo mid mandaqada Geeska Afrika oo dhana iyo mid caalamka Islaamka ah iyo mid innaga inoo gaaro haddaynu reer waqooyi barinnahay saamaynaba way leedahay. Yuhuuddu waxbay rabtaa. Yuhuuddu waxay rabtaa inay Badda Cas ay maxay ahayd halkaa ka maamusho, ka kantaroosho halkaa waxa gelaya Red Sea-ga gelaya. Waxay rabtaa inay dowladahan dee meeshan ku noole Carbeeda ama Sacuudiga ha ahaato ama ha ahaato Masar ha ahaato ama ha ahaato dowladaha aynu la saaxiibnay ee quwadaha waaweyn ee Turkigu ka mid yahay iyo waxay rabtaa in haddii Alla ku samagol yahay ay halkaa maxay ahayd si ay meesha u soo geli lahayd. Qorshaha ay u socotaa keliya ma aha maxay ahayd aad meesha tan uun strategic positionka ah aad caalamka kale saameyn kaga yeelateen maaha. Deegaanka laftigiisa waad arkaysay, maba dhalana dhowrtaysanoo kaaban maqli jir. Waad arkaysay durtaba iyagoo raadinaya taariikh ay ku leeyihiin halka kan ay waqooyiga Soomaaliya ku leeyihiin, ay Somaliland ku leeyihiin. Waad arkaysay iyagoo soo fagaya oo jornaaladooda ay qorayaan dhulkan Yuhuud baa deganaan jirtay. Waxay Falastiin ku qabsadeen dhowr kun oo sannadood baa Yuhuudi deganaan jirtay bay ahayd. Soo warad gartay maaha? Tanna aakhirka waxaad ogaan doontaa haddii Alla ku samagol yahay iyadoo dhaaftay waa strategic position aanu xeebta ka samaysanno, saldhigya ka samaysanay iyagoo dalka haddii Alla ku samagol yahay. Dadka ay heleenna waa dadka aad aragtay ee maxay ahaydtay gabdhihii iyo dhallinyaradii iyo odayaashii cid waliba ay raalli ku tahay oo leeyahay aakhira danteede annagu Yuhuuddaanu qaadanay. Saamayn dhaqan, mid maxay ahaydtay diineed, mid amni bay intaba ku yeelanayaan. Nimankani meesha tan inay qabsadaan bay rabaan. Horta taasi waa ta guud. Somaliland maxay rabtaa? Somaliland waxay ka rabtaa nimanka kan waxa ugu weyni dhaqaaluhu wuu imanayaa oo dee koboc dhaqaale waa imanaya, ama iyagu ha yimaadaan miyuusan iman, kolli koboc dhaqaale dee waa soconaya, wuu jiraya. Ahmiyadda ugu weyne ay ka leeyihiin waxa weeyaan Inay ciidan u dhisaan oo u hubeeyaan oo waxaanay leeyihiin British Somaliland baa la odhan jiray oo annagay naga tirsantahay oo xuduudda iyadu waa ilaa Yoocada ay dib
u qabsadaan.
U qabsadaan, iyadoo marka kan Yuhuud iyo Imaaraad oo dee iska isba Yuhuudi kale iminka ah baryahan dambaba, haddii Alla kuusama ogol yahay ee Xulafo ah in loo qabsado, dib loo qabsado.
xulafo ah.
Ujeedka ay leeyihiin waa ka saamaynta gaarah ay inagu yeelanayaanna innaga haddaynu mandaqandannahay waa ka. Waxaa haddaba taalla sidee baynu inagu Innagoo Soomaaliya, innagoo Muslina iyo innagoo reer Waqooyi Bari ahba aynu haddii Alla ku samagolya mashruuca dee uga hortegi karnaa.
uga hortagno?
Maxay ahayd inagu dee dowlad yaroo curdinuhu, maamul yaroo curdinuhu, haddii Alla ku samagol yahay 5 bilood imika jira weeyaan, xoog baynu kaga saaray maxay ahayd iyaga Soomaaliya. Haddaynu iyaga iyo innaga nahay isku ku filin, laakiin marka dowlado shisheeye, awoodo shisheeye ay soo xoojiyaan ciidankii tababarkiisa iyo qalabkiisa, waad noogta dagaaladan maanta casriga waad aragtaa Venezuela haddii habeenba inta loogu dhacay, maxay ahayd, madaxweynihii gurigiisa loogu dhacay isagoo inigiis yar gashan, maxay ahayd, laga soo saaray oo iyadoon dagaal dhulka baa siyaabo badan laisugu waxaysanaya. Israa'iil dee awoodaha dunida ka jiray ka mid tahay. Sidii looga hortegi lahaa taa yaa inoo taalla.
See looga hortagi karaa isle?
Dhowr siyood. Aniga aragtideyda, horta xilka weynu xusaariyeen dowladda federaalka. Dowladda federaalkii meesha Ilaahay inagu abuuray innaga haddaynu reer Waqooyi Barinahay waa meeshii biriijkii waqooyiga iyo intiisa kale iyo koonfurta isku xidhayey. Soo warad garti maaha? Muxuu ahaa haddii dadaalka siyaasadeeda la wada ee maxay ahayd dowladda federaalku ay wada ee maxay ahayd dowladaha aynu la saaxiibka nahay ee mandaqada tan Islaamka iyo kuwan Khaliijka iyo meelaha ku yaallaba la wado, aan la raacin in la xoojiyo, maxay ahayd, haddii la ku sameeyo bridge-kaasi siduusan u go'een oo aan awood ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maxay ahayd fursad ahaanba aan la xoojin oo taa la weynayn, Xamar intay diyaaradda ka kacdo, maxay ahayd, kala dagaalami mayso, ama ciidan Xamar intuu ka tago kala dagaalami maayo.
Berbere iyo Hargeysa.
Berberiya Hargeysa.
Wasaa.
Haddayba gacan ka hadal tagto way tegaysaaye. Meesha la rabo in la xoojiyo waxa Waa bridge-ka.
Waa bridge-ka.
Dowladda federaalka xilkaasi saaran yahay, innaga mid gaarayna saaran, kaa gaarka innagayna saaran, waa laba dhinac. Horta innagu gudaheenna cadow aan innaga inoo kala aabba yeelaynin, saaxiib ma nahay ma nihin, siyaasadda ma iskaga mid nahay ma iskaga mid nihin ayaa jira haddii lagu samagolaya inagu soo socda. Horta innagu gudaheenna inaynu midowno. Beri dhowe doorashaa ka dhacday deegaanka haddii lagu samagol yahay, cabashooyin baa jira haddii lagu samagol yahay, laakiin dee dhammaatay oo dhacday. Waxaa imika jira, waxaa inoo yaalla innaga imika waxa weeyaan innagu mid waa ka simannahay.
Mowqifkii dowladnimada waa laga
Mowqafka dowladnimada waa ka simannahay. Siyaasadda iyo aragtida waa laisku diidiidi karaa. Hadda waxaa shakiga ku jira ee lagu duulaankaya waa dowladnimadii, soo war gartay maha, iyo deegaanka dhulkii in maxay ahayd la difaaco. Taa horta inaynu u midowno, haddaynu odayaasha dhaqanka nahay, haddaynu nahay waxgaradka nahay, haddii siyaasiyiinta leeyahay, haddii dhallinyarada leeyahay, in reer Waqooyi Bari meelay joogaanba midhkaa u midoobaan.
Waa waajib.
Waa waajib. Dowlad baanu dhisnayoo jirta. Wixii tale iyo afkaara inta dowladda haysa keliya ma haysa ah. Aqoontii inteedii badnayd waxay taallaa bannaanka. Soo warad garta maaha? Dowladdu waxaan odhan lahaa anigu inay la tashiyo samayso waa habboon tahay. In dadka afka haddaan fikir haya anigu maanta, dee inaan ku biiriyo dowladdeeda, aan ku biiriyo war annaga caynkaa iyo caynkaas caynkaas la tahay, tallaabada caynkaas iyo caynkaas qaadno. Dagaalkan ay qurba joogta maxay ahayd reer Somaliland ay bannaanka ka wadaan, dee isaga oo kale ee caalamka lala xidhiidhayo. Imika Yuhuud baa haddii lagu samagol yahay aqoonsi keentay. Miyaad aragtay meel laleeyahay Soomaaliya baa ka mudaharaaday oo maxay ahayd qolada reer Waqooyi Bari ka yihiin hormuud ka yihiin? Mayan dhicin. Waxyaabahan la yaabanahay waxay ahayd
Waxaa ka wadaa qurba joogta dunida meelaha ay joogaan jaaliyaduhu.
Qolaha meel jooga Haa, Soo waradkan ma waxaan ka wadaa un hawsha tan mid guda jooga iyo mid dibad joogaba way inoo taallaaye, qof waliba siduu uga qayb qaadan lahaa, mid dhaqaale ku taageera, mid feker ku taageera, mid xidhiidhu international community-ga iyo dowladaha
waxay uga gelgelan waayeen. La sameeyo.
La sameeyo ku taageera, intuba inay jiraan, inaynu dowladda kabno, teenna kabno, oo haddaa laku samagol yahay aqoon iyo aragti iyo maxay tahay dhaqaalaba ku kabno. Siday ta kale ee inoo taallaa waxa weeyaan, anu waxaan qabaa dowladdeenu iyada laftigeedu, haddaa laku samagol yahay, caalam waxaa la yidhaha buur how ama buur ku tiirsano. Soo warad garta maha? Caalamku waa u furan yahay, la xidhiidha caalamka dowladaha.
Stateka Waqooyi Bari baad ka wadaa?
Anu dowladda Waqooyi Bari baan ka wadaa. Inagu Yuhuud aadi mayno iyo gaal toona. Soo warad garta maaha? In xidhiidh caalami la sameeyo waxba inagama hortaagna dowlad goboleedyadu federaalka ku jira.
Xukuumaddu ma ku dhaliilan tahay baad isleedahay ma ku dhaliilan tahay xukuumaddu madaxweyne Cabdulqaadir hogaamiyaa inaysan hawshaas ay ka gaabisay?
Dee wuxuuba waa shalay, goormaynu dhaliilaynaa? Wuxuuba waa jimce hore, goormaynu dhaliilaa?
Laakiin ka gaashaamashaa loo baahnaa awal horeba in laga gaashaanto, ka dabatag weeye ilaa jimcihii, ka hortag baa loo baahnaa.
Dee innaga oo dhan oo dowladdii dhammayd tii weyneeda federaalka ahayd ee waxaanba dee siyaasadda dalka gacanta ku haysay iyo adeeru ka dabatag wadda. Soo warad garta maaha? Innagoo saaxadda shalay ku soo biiray, haddii alla ku samogol yahay, dee durtaba canaani iima muuqato aniga. Waxaa ii muuqda inaynu dhiiri gelinno. Waayo qofku marka uu yar yahay haddaad canaanad canaanun ku wado, haddii alla ku samogol yahay, dee idinna waa kala dhimanaysaan, isagana waxaaba ku dhacaya maxay ahayd marka Haa, dowladdeennii way cusub tahay, iyaynan canaan un inagu iyo ma Facebook yaroo la yidhahdo maa kan la yeela iyo mufirniya saan sameeya, maa kan la sameeya inta laga daayo, inaynu taageerno oo talo ku hayno oo aynan ka shaqaynon khaladaadka ay samaynayaan, inaynu ka hadallee aynu wixii aynu khaladaadka ku sixi lahayn ee ku bedeli lahayn ee afkaar ahayd inaynu ka hadalno ayaa naadari loo baahan yahay.
Waxaan jabaya. Waa hagaag.
Iminka hadda isbuuca uu joogay halka kan uu joogay isbuucan iyo dhulkan uu joogay Dhuusamareeb buu joogay, dee wuu ka shaqaynayay intaan ka warhayo safaaradaha maxay ahayd toddoba sideed safaaradood haddii lagu samogolaya xidhiidh waa la sameeyey. Muxuu ahaa, waa jirtaayo weli innaga waxaa innaga benholda qalinka waxaa inoo haya dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska meelo badan haddii alla ku samogolaya naga taakaynaysaa, ama hay-adaha dhaqaalaha bixinaya ha ahaato, World Bank iyo maxay ahayd haddii alla ku samogol yahay iyo hay-adaha kan dee UN-k, maxay ahayd UN agencies-ka iyo Ingiriis baa weli inaga penholder inoo ah, dhaqaalaha badanna bixiyay sidii Maraykanku uu uga baxay isagu meesha. Waxaan dhegaysanayey habeen dhoweyd space maxay ahaydtay Qolyo reer Somaliland ay ku wada hadlayeen oo islaanta adna ay ka hadlaysay oo ay lahayd Ingiriisku way gabay, Ingiriis Ingiriis way gabay.
Twitter.
Soo warad gartay maaha? Muxuu ahaa, innagu haddaa laku samogeliyo weli heshiis mani, laakiin dee caalam kale oo fara badan oo islaam ah oo aynu heshiis noqon karno, aynu siyaasadda ka xulufoobi karno ayaa jira. Kuwa in laga xojiyo laga shaqeeyaan qabaa.
Taladaada ugu dambaysa?
Qaasimow, niyow intaanan talada maxay ahayd aanan u gelin, waa iska talaba haddii alla ku sama ama dhalinyarada ama dadka reer Waqooyi Bari ha ahaadee ama dadka Soomaaliyeed ha ahaadee. Dowladda Soomaaliyeed iminka joogta haddii alla ku sama ogol yahay, wakhtigeediina waa dhow yahay. Iyadoo wakhtigeedii dhow yahay oo gabaabsi yahay bay la kulantay arrinta tan la kulantay. Dadaal badan bay wadaan oo caalamka ka wadaan. Asxaab badan oo ama ururo badan oo siyaasiyiin oo mucaarad ku ihina waa jiraan. Niyo qolyaha mucaaradka waxaan kula talin lahaa, mucaaradnimada aad mucaaradnimo kale ma jirto, xukunku baa la kala riixanaya, wakhtigiina waa imanayaa. Iminka cadowga kan aan ina kala saaraynin innaga iyo dalka kala raba in la kala gooyo, sidii aad dowladda ula shaqayn lahaydeen falowgeed qabta. Siyaasiyiinta Somaliland ku matesha halka kan ee halkan joogta oo ka cabanaya haddii alla ku sama ogol yahay, masalan 19 sannadood bay tani jirto, maxay intii ilaa Carta ilaa maanta haddii alla ku sama ogol yahay waxba annagu waa ku qatannahay. Mar bay Cali Khaliif soo qaadeen oo yidhahdeen Kaasaa ra'iisul wasaare mar noqday haddii Alla ku samagolyahay. Cali Khaliifna dee kuma iman Somaliland, 4.5 buu horta ku yimi, 4.5 Buu ku yimi.
Buu ku yimi.
Waxay rabaan iyagu inay soo geliyaan inaynu ku jiro Somaliland bay Cali iyo usoo qaadanayaan. Shaqo kuma leh. Berigii dhaweyda uu u tegeyna iyaga Hargeysa ugu tegeyna, Allah u naxariistee, dee waxay ku sameeyeen waaba looga oo yidhi war innagoo waqooyiya oo mida aan Soomaali weyn la xidhiidhno haddii Alla ku samagol yahay. Dee keliya bar waa tii la yidhi. Halkanay joogaan, weli ma arag hindise ka yimi iyaga, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama guddoomiye ha ahaadee, hindise ka yimi oo ay dowladda ula tegayaan oo ay leeyihiin sida tana waqooyi lahayna Somaliland qaabkaasaa annaga nagala qoman in lagu soo jiidi karo.
Xal ay dalka iyo dadka u hayaan.
Maha ma aragaan. Soo warad gartay maaha? Maxaa kan loogu samaynaya? Maxaa dowladdu maxay ahayd haddii lagu sameeyo dee military intay qaadi ku duuli maysa Somaliland la sidii kasta ee pressure lagu saari karo inay waxyaabaha qaarkood maxay ahayd dowladdii federaalka inay ka jirto dalka wada xukunto in la muujiyo weeyaan. Hawada hadday tahay cidda maamulaysa, hadday tahay maxay ama dhaqaalaha laleeyahay gaarka berigii hore waa tii gaarka loo samayn jiray iyaga la special status. Soo war garta ma? Hadday dowladda federaalku taa ka dagaalamin oo ayan odhanin war dee Somaliland waxay ka tirsan tahay waa gobol ka tirsan maxay ahayd haddii lagu sameeyo dowladda federaalka ah. Waxa dowladda federaalka ka maamulku maamuladu way iyagaa dee gaar hoos isu maamula sida kuwa kaleba, laakiin maxay ahayd dee waxay siyaasadda dibadda iyo maxay ahayd haddii lagu sameeyo wixii ka dhexeeya inay halkan soo wada maraan baa la rabaa. Maxaa pressure loo saaray? Af Soomaali maaha. Iyaku halkanay joogaan, maxay ku cabanayaan inay 20 baa joogta, 30 baa joogta markay gelayaan maxay ahayd xildhibaanadoodu markay doorashooyinka gelayaan haddii Alla ku samogol yahay dad baa suuqa laga soo ururiya aan Somaliland u dhalan si quorumku 50 50 qof si ay u buuxsanto. Subxaanaka yaa cadiim. Soo warad gartay maaha? Guddoomiyihii aqalka sarey leeyihiin oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii bay leeyihiin oo guddoomiyihii bangigay leeyihiin dhexe oo guddoomiyihii bangiga oo guddoomiyihii maxkamadda sarey leeyihiin oo wasiirro iyo xildhibaano tiro badan bay leeyihiin. Misena maxaa naloo qabtay? Ma iyagoo intaasa bay doonayeen inay madaxweyne ka noqdaan 20-ka qof ay ku joogaan halka kan? Waxaynu ogeyn madaxweyne ka horreeyey Xasan Sheekh ka horreeyey Farmaajo inuu Muuse Bixi damco inuu la hadlo, inuu kaali kursigan qabso, inuu damco inuu Hargeysa ugu tago, inuu yidhahdo way idinku wareejinaynaa kaalaya. Soo keliya ban lama odhan. War kuwa halkan joogaana maxay ahayd kuwa ka shaqaynaya? Aniga iguma muuqato sidii loo midoobi lahaa, waayo waa arrin adag, laakiin dee u baahan dadaal, soo maaha? Dadaalka ay gelin lahaayeen aniga iima muuqato inay intay meel soo fadhiistaan yidhahdaan maxaa Somaliland loola hadlaya maahaane. Aniga taladii ay ku keeni lahaayeen iminka ayaan dhoweed way hadleen, waxay yidhahdeen Somaliland aqoonsigeeda lagama hadli karo. Soo warad garta maaha? Waxay keliya ku soo dareen Somaliland miiska wada halkaa ku soo noqoto bay ku soo dareen, laakiin waraysigoodu wuxuu u dhacay ila dad waaweyn bay u naayeen. Haddii Alla ku samagoli aqoonsigooda Yuhuudda aqoonsatay lagalama hadli karo. Soo warad garta maaha? Diiniyan loogalama hadli karo, siyaasiyan loogalama hadli karo. Soo warad gartay maaha? Marka adeera waxaadba moodaa inay maxay ahaydtay Yuhuud baa Holocaust wixii ka dhacday muxuu ahaa reer galbeed ku haysata oo baad kaga qaada diyaaradaha Hargeysa garaacay dee Soomaaliya hostage loogu haystaa xukun askari oo aan wiilkiisa iyo walaalkiisa iyo cid kaleba toona u tuuraynin, isagu kursigiisa ilaashanayay, in Soomaaliya hostage loogu haysto la yidhahdo kanaano inta maxay ahaatay Lafihii dad iyo dunyaba laga soo guro maxay ahaatay meelaha laga soo guro la yidhahdo kanaana lagu sameeyey, kanaana lagu sameeyey.
Diyaarad baana duqaysay.
War ha la kaalayeen fikir, ha la kaalayeen dadka halkan jooga ee maxay ahaatay u dhashay degaanada ee dowladda tan ka tirsani hadday dhab ka tahay ha la yimaadeen qorshe cad oo ay leeyihiin waxaanu ku raadinaynaa Somaliland baanu ku raadinaynaa. Waxaa kuu soo hadhay teenna maamulkeennuna waxaa weeye waa inuu maamulkeennu waa inuu ka shaqeeyaa siduu xil gaara ka isagay xil ka saaran yahay sidii uu u difaaci lahaa deegaanka waqooyi bari iyo Soomaaliba. Soo warad garta maaha?
Ama federaalka ha laga helo waxa la rabay ama yaan laga helin, war sifihii kasta ee aan dhaqanka iyo islaamnimadaba wax u keenaynin ee uu ku difaaci karayo, maxay ahayd, degaanka iyo dadkiisa iyo jiritaankiisa, maamulkeenna waanu ka shaqeeyaa. Haddaynu shacab nahayna waynanu kala shaqaynaa.
Dowladda federaalka ahi maamulka stateka Waqooyi Bari ee aad tiri hadday ama ka hesho waxay xaq ugu leeyihiin ama ha ka waayeen, caleemasaar madaxweynuhu tagay inay ka waayeen baa la tabinaya. Wax ka sii weynna warkeeda badaa oo ay ka reebeen, xitaa dowladdu uusan ku jirin, xitaa mashaariicda sanadlaha, xitaa miisaaniyadda laga reebay.
Qaasimow, aan taan yar saxo. Caleemasaarka dowladda horta yaa dhisay? Waqooyi Bari ka dhalatay dowladda federaalkaa dhistay, soo maha? Tan iminka jirtaa dhistay, soo maha? Madaxweynahan iminka joogaa, anugu 2013-kii anoo Khaatimo markaa madaxweyne ka ah yaanu isarno, waxaan warniyahow, haddaad doonayso in maxay tahay midnimada Soomaaliyeed inay ku hagaagto, Khaatimo in baa wargaree.
Kaa yeela?
Maya, igama yeelin. Afka af ahaan iga yeel.
Laakiin action ahaan kaama.
Laakiin ficil ahaan igama yeelin. Soo warad gartay maha? Wuuna ku cusbaa shaqada. 2013-kii bay ahayd. Isna waxaa la doortay 12-kii, soo ma ahayn? Soo warad gartay maha? Maanta laakiin waa waaye aragsan yahay. Kuwii ka dambeeyey mayan aqoonsan, maxay ahayd, Waqooyi Bari, iyagoo og ahmiyadda ay leedahay. Maanta isagu Waqooyi Bari wuxuu u aqoonsaday ee u dhisay waxa ugu weyn waxa weye waa midnimada Soomaaliyeed siday u jiri lahayd. Wuxuu arkay dhibaatadan soo socota iminka. Anigu Yuhuud, inagu indheheennu Yuhuudda umay jeedeen, waxay u jeedeen war Maraykan baa soo degi doonoo meesha aqoonsan doona. Soo warad gartay maaha? Laakiin inuu Maraykan soo adeegsanayo, maxay ahayd, Imaaraad iyo Yuhuud iyo lagamaba fekerin. Dowladdan haddii uu dhisay, dee horta maxay ahayd, haddii Alla ku sama ogol yahay, inuu misane cunaha ku dhega hadeer, aniga logic-gaas ima muuqdo. Caleemasaarkaan soo qaado. Caleemasaarka waxaa la caleemo saaraya maaha, maxay ahayd, dowladdii Waqooyi Bari maaha. Waxaa la caleemo saaraya Firdhiya la caleemo saaraya, madaxweyne loo doortay.
Laakiin waa astaantii Waqooyi Bari Firdhiye.
Firdhiya de madaxweynihii Waqooyi Bari wuu yahay, soo warad gartay maaha? Laakiin Waqooyi Bari u baabi'i mayso caleema saar la'aanta Firdhiya la caleemo saaraya.
Waa la ogyahay, laakiin waa hagar dowladda federaalka ah baa lagu xamanaya.
Bal horta u kaadi, inadar hagari ma jirto. Dowladda Xasan Sheekh, haddii Alla ku samogol yahay, ra'iisul wasaare waa kii hore u tegey. Xasan Sheekh, haddii Alla ku samogol yahay, waxa uu ka shaqeeyayo keliya dee maha dowladda caleemasaarka, maxay ahayd, haddii Alla ku samogol yahay, Firdhiya lagu caleemasaaraya Laascaano oo madaxweynihii dalka amni iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo maxay ahayd, dee odaguna waaba kan iskaba, maxay ahayd, haddii Alla ku samogol yahay, jadwalkiisu uu buuxo. Soo warad gartay maaha? Anigu waan fadhiyaa marka uu leeyahay maqal dhegalaay, caleemasaarka waan tegaya. Waxaanu weydiinana, war ma Ingiriis iyo qolada Somaliland baa ku tiri xujo kaaga dhigtay ha tegin? Waa maya. Waxaan arkaya ayaan dhaweyd narrative baan arkayay beenahoo la abuuray. Qoladii Somaliland u tagtay buu wuxuu ku yidhi Ciro wuxuu igu yidhi ha tegin, haddaad doonaysa inaynu wada hadallo ha tegin, maxay tahay caleemasaarka Laascaano? Ma jirto. Waxa meesha tegey maahayn xildhibaanada Isaaq keliya maahayn, kuwii Ciisaa joogay, kuwii Gudomisay baa joogay. Soo wartama iyaga baan ninkaasaa abuuray, maxay ahayd, narrative-ka noocaas soo geliyey. Wuxuu yidhi war waan tegayaa meesha, amni iyo amni baa lagala hadlay. Wuxuu yidhi ninka tegaya, haddii Ilaahay kuusama ogolyahay, caleemasaarka tegaya waa aniga. Haddana wuu tegaya. Soo warad garta maaha?
Goormuu tegaya?
Anigu de ma ihi isagii, ma ihi madaxweynihii, ma ihi, laakiin waxaan ka warhayaa xitaa imika maalinta hore aan anigu fadhiya ka sokow xogaalnimadan imika ka warhayo. Markii hore, haddii Alla kuusama ogol yahay, muddo dhow baa la qabsaday, waxbaa soo kordhay iminka oo ku soo kordhay mandaqadii. Soo warad gartay maaha?
Culayskaas wuu dedejinaya waad leedahay maatinka.
Culayskaasina wuu dedejinaya. Innaga markii hore waxaaba waxaan is leeyahay maantayba tegistiisu ay ka macno badan tahay, laakiin inuu tegayo weliba bishan gudaheeda tegaya haddii Ilaahay idmo, taas waan ka warhaya haddii Ilaahay xaggiisa ay ka rumowdo.
Laakiin commitment uu ka hayaa dhaqaalahan aad leedahay waa laynaga reebay iyo dhaqaaluhu maxay ahayd kabka miisaaniyadda dee waa kab hore loo qorsheeyey oo dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyadii shanta ahaa ee jiray loogu talagalay. Innagu goormaynu dowlad noqonnay, Qaasimo? August, soo maaha?
Laakiin 2 sano ku meel gaara weynu jirnay.
Waxaa laga hadlayaa, waxaa laga kumeelgaarku shaqo kumela waxa kan kabkan Kabkan kumeelgaarku kabkan miisaaniyadda shaqo kuma leh.
Xuquuq ma laha.
Kabka miisaaniyadda ee World Banku bixinaya waa la qorsheeyo. Haddii laku samagoliyo, cidda beneficiarieska qaadanaysa waa dowladda dhexe, dowlad goboleedeeda iyo gobolka Banaadir. Wuuna qorshaysnaa. August baynu inagu noqonnay, maxay tahay, dowlad goboleed. Oktoobar baa waxaa fadhiistay, haddii Alla ku sama ogol yahay, ee agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa la yidhaha lagu daro, maxay tahay, Waqooyi Bari ha lagu daro. Waa isla qaateen. Waxaa ansixiya wasiirada maaliyadda ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wasiirku waxay ahayd inuu uu shir ugu yeedho wasiirada. Shirkii baan qabsoomin oo dawaaba diidan qaarna inay ka soo qayb galaan, qaarna meel kuwii ilaa waxaa la qaybsanaya wixii iyaga loo qoondeeyey weeyaan. Intii unbaa qolo kalena ay wax ku darsanaysaa, budget kale oo loogu soo kordhinaya ma jiree, intii unbaa iyaga lala qaybsanaya. Qolo walba dib bay isu yar dhigta wasiiradii iman lahaa meesha. Saa darteed baynu, maxay ahayd, uga hadhnay. Waxaa laga hadli karaa haddaynu ka 26-ka aynu ka maqnaano, yaa la odhan karaa waxbaan laynoo diidanay. Kan laftigiisana dee adeer kumaynan qadin. Madaxweyne Xasan Sheekh dee isagaa bixiyey, maxay ahayd, haddii Alla ku samagol yahay, isagay noqotay in la yidhahdo war dee keega intiisa weyneed adigaaba goostaye, haddii Alla ku samagol yahay, isagaa adeer bixiyey.
Intaas baan kusoo koobaynaa waraysi aanu la yeelanaynay madaxweynihii hore ee Khaatumo, mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo aanu ku eegaynay xaaladaha geeska ka soo cusboonaaday, sooyaal iyo taariikh uu madaxweynuhu iftiimiyey intaba. Intaynu barnaamij lamida ku kulmayna, aniyo madaxweynuhu waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.